بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، أما بعد. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo nagu kulmiyey guri ka mid ah guryihiisa. Iga gadooma bishaara ka timid midkaan jecelnahay, Nebigeena sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay, waxaa jirta malaa'ig adduunka wareegta. Subaxdii malaa'ig ayaa imaada, adduunka ayay wareegaan, waxay fiiriyaan waxay tahay addoommada, waxay yimaadaan meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusayo. Galabtii marka la gaarana Ilaahay agtiisa ayay aadaan. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo og addoommadiisa waxay samaynayeen wuu weydiinayaa malaa'igta. Wuxuu ku leeyahay, addoommadeeda maxay samaynayeen? Kadib malaa'igtu waxay leeyihiin, addoommadaada adiga ayay ku xusayeen. Cabdullaahi adiga ayuu ku xusayey, Cabdiraxiin adiga ayuu ku xusayey, Ilhaan adiga ayay ku xusaysay, Ilaahayow. Kadibna Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal, aniga miyay i arkeen? Aniga miyay i arkeen? Malaa'igtu waxay leeyihiin, maya. Kadibna Ilaahay wuxuu leeyahay, hadday i arki lahaayeen sidee bay ahaa lahayd? Hadday i arki lahaayeen sidee bay ii ammaani lahaayeen? Sidee bay ii xusi lahaayeen hadday i arki lahaayeen? Kadib malaa'igtu waxay leeyihiin, Ilaahayow, hadday ku arki lahaayeen cibaadada way ku sii dadaali lahaayeen. Kadibna Ilaahay wuxuu le, maxay i weydiisanayeen addoommadaas? Kadibna malaa'igtu waxay leeyihiin, Ilaahayow, waxay ku weydiisanayeen jannadaada. Kadibna Ilahay wuxuu le, miyay arkeen jannadaas? Malaa'igtu waxay leeyihiin haddana, maya, ma arkin. Haddana Ilahi wuxuu leeyahay, ka waran hadday jannadaas arki lahaayeen? Allahu akbar. Waxaan ka wadaa marka xadiiska marka ugu dambe Nabi sal slam wuxuu tilmaamay, Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan idin qirayaa in dhammaantooda dunuubtooda aan dhaafay. Allahu akbar. Muxaadara aad timid meel Ilaahay lagu ammaanayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtaadii oo dhan ku dhaafaya. Maxaa ka weyn? Imise ayaa hadda xumaan ku kulmay, laakiin aniga iyo adiga muxuu naga dhigay kuwa ku kulma ammaana boqorka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah idin xifdiyo. Ilaahay dartiisa baan idin jeclahay. Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, yacni wejiyadan quruxda badan dhalinyarta, maasha Allah, inaan aan arko oo farxadda ka muuqata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa sida halkan uu nagu kulmiyey inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Aan dhahna aamiin, aamiin.
Mowduucu maanta waxay ku saabsan tahay sida walaalkeena inoo cilaamiyey, hooyo waa jannadaada. Hooyo waa kelmadda ugu horeeyo aan ku dhawaaqnay, waa kelmadda ugu macaan qof ibni Aadam uu ku dhawaaqo. Wax kastoo aan dhaho ama aan ku ammaano hooyo ma ahan wax awaalkeeda aan ku soo koobi karo. Hooyo, ma soo koobi karo wanaagga aad ii samaysay. Hooyo, ma hilmaami kari haweenadii aad ila soo dhafartay iyo daalkii maalmihii aad igu bixisay. Hooyo, ma iloobi kari, ma iloobi kari hooyo marka aad i bartay hadalka iyo sida aan ku hadlayo, isla markaana aad ii xirtay dharka kan ugu wanaagsan, xilli aad ku dadaali jirtay caafimaadkayga iyo nadaafadayda. Hooyoy, Alla kadib waxaad sabab u naqatay inaan dhulkan ku socdo. Hooyoy, Alla kadib waxaad sabab u ahayd inaan hadlo oo maanta meeshan aan kugu ammaanayo aan istaagsanahay. Hooyo, sideen kuu iloowa? Waa muxaadaradayna maanta biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala.
Nacam, hooyo waa midii 9 bilood caloosha kuugu siday. Bal walaalayaal, aan waxyar sawirano. Haddaan ku yiraahdo maanta 9 bilood banooni gacanta ku hay, banooni yani gacanta ku hay bi 9 bilood, musqusha markaa aadaysid la aad, markaa seexanaysid la seexo, markaa soo kicis la soo kac, waa dhibsan lahayd, soo maahan? Laakiin hooyo, hooyadaada ayadoo xanuunsan, istaagsan, xilli walba sidaas bay kugu siday. Mar walba markay fiirsana ayadoo dhoola cadaynaysay dhehaysay, Ilaahayow iiga dhig wiil baari ah. Allahu akbar. Hooyo, hooyo waa midii u murugoota si adiga u faraxdo. Hooyo waa midii u gaajoota si adiga aad u dheragto.
Hooyo waa mid habeenooyin soo jeeda, habeenkii soo jeeda si adiga hurda aad u heshid markaad xanuunsan tahay. Adigoo yar oo bilooyin jira hooyadaa ma seexanaysid, ma seexanaysa, sababtoo maanta dhan waad soo kacaysaa, musqulaad u baahanaysaa, ma hadli kartid, ma socon kartid. Adiga waa kuma midka ku baray? Waa hooyo. Hooyo waa midii kuu xiri jirtay dharka midka ugu quruxda badan. Hooyo waa midii ku bartay hadalka, waa midii ku bartay socodka, waa midii intaas oo arrimood kuugu sabri jirtay. Hooyo wallaahi qiimaha ay leedahay hooyo garan maaya ilaa Ilaahay maahane caza wajal. Taas awgiisa ayaa Ilaahay xaqiisa wuxuu ku xijiyey xaqa hooyada.
Subxaana Allah, hooyo sidan kuu ilowaa. Hooyo markaad i bartay Qur'aanka iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, marka aan bilaabay inaan akhriyo, waxaan arkay inuu Rabbigayga ileeyahay aniga iyo caabud, kadibna waalidiintaada kula dhaqan wanaag. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Kula dhaqan waalidiintaada wanaagkan ugu dambeeyey buu Allah subxaanahu wa tacaala ku leeyahay. Waa amar sida cibaadada lagu amray, inaad salaada dukato lagu amray, inaad sakada bixiso lagu amray haddii nisbadii ama lacag aad leedahay, sida soonka lagu amray. Wacbudullaha waa ficil amar ka dambeysa Ilaahay uu leeyahay wabilwaalidayni ixsaana. Waalidiintan inaad ixsaan u fasho waa ficil amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray. Walow hadday yihiin gaalo, ma ahan oo keliya gaalo, bal hadday yihiin ducaatulkufaar, hadday yihiin kuwa kiniisadaha ka khudbeeya ku dhahaan aniga kaale diinta soo gal, inay shirki kugu yeeraan, waa cadowtinimo ka ugu dambeeya soo ma ahan? Oo gaalnimo xitaa ma ahan, gaalada kale eh soo ma ahan. Waa gaal waxaa jirto rabaa un adig inaad halaagtamato ama diintiisa ama dhaqankiisa aad qaadato. Hadday sidaa yihiin kula dhaqan buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay wanaag. Yacni hooyadu marna lagama yaabo wanaag kula dhaqankeeda in ama xiriirkiina inay goyso wax adduunka maadi ah ama ibna Aadam ah ama shaksi ah ama dhacdo dhacda lagama yaabo. Qofkii saas ku gooyane naarti jahannamo ayaa u dambeyso. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay rida rabbu, in Allah subxaanahu wa tacaala la raaligeliyo, in Allah subxaanahu wa tacaala laga farxiyo, in Allah subxaanahu wa tacaala loo dukado, waxay ku jirtaa rida alwaalidayni, inaad waalidiintaa kula dhaqanto si wanaagsan. Laakiin qofkii waalidiintiisa kula dhaqmi waayo sida wanaagsan kula dhaqmi waayo, awaalkaas ay u gashay fahmi waayo, Allah kadib adiga waxaa sabab u ahaa adduunkan inaad timaado hooyo. Wallaahi hooyo waxay awoodday inay ku qabato buuraha ay kaa tuurto, ma iska celin kartay waqtigaas? Waa maya. Awoodan gacmaha ku dhaqaajinaysid, xalaasha ama lacagta aa ku kasbanaysid, waa midda Ilaahay kadib sabab u naqatay, ku quudisay, caanaheeda, fitamiinkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqday, aanaysan kaa baqiinin. Waa taasi hooyo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku amray. Walaalayaal, Ilaahay ayaana amray subxaanahu wa tacaala jala wacala.
Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa asiga maahane alla kale inaanan xaq ku caabudin. Yacni alla kale la caabudo adduunkan ma jirto oo loo qiro inuu abuuray adduunkan, cirkan, cibaadada dhammaan ilaa hal maahane oo ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kadib Ilahi wuxuu ku xijiyey xaqiisa, kadib wuxuu ku xijiyey waxay tahay xaqa waalidiinta. Allahu akbar, waa arrin isku xiranba. Yacni haddii loo fiiriyo diin ahaan, haddii loo fiiriyo dhinac walba, dadka midka kuugu xaq badan waa Ilahi subxaanahu wa tacaala oo ku keenay adigoo jiranba. Kadibna dadkii haddii loo fiiriyo waa hooyadaada. Nebiga ayaa saxaabi u yimid, Allahu akbar, wuxuu weydiiyey: Rasuulka Ilaahayow, dadka yaa iigu xaq badan? Yaa dadka aa wanaajiya oo xaq iigu leh, yaa wanaajiya iigu xaq badan, Rasuulka Ilaahayow? Nebiga wuxuu ku jawaabay, dhegeys midkaan jecelnahay sala Allahu calayhi wasalam, wallaahi naxariista iyo baarinimada mid yaqaano ayuu ahaa. Bal Nebi sal slam hooyadiisa wuu soo booqan jiray. Cajiib, waa u imaan doonaa insha Allah. Waxaa la weydiiyey yaa igu xaq badan. Nebi sal slam wuxuu ku yiri hooyadaada number one, ko hooyadaada ayaa kuugu xaq leh dadka oo dhan kulli.
Kadib haddana saxaabigu wuxuu yidhi, haye, yaa ku xigo? Kadib haddana nabi sal slam wuxuu yidhi, hooyadaada. Haddana saxaabigu wuxuu yidhi, yaa ku xiga haddana? Kadib nabi sal slam wuxuu yidhi, hooyadaada. Cajiib. Haddana wuxuu yidhi, haddana yaa ku xigo? Kadib wuxuu yidhi, aabbahaaga. Cajiib. Xaqaaga dhan haddii loo fiiriyo, 100% haddii loo fiiriyo, 75 hooyadaada qaadanayso. Dadka dhan waa midda kuugu xaq badan. Cajiib. Bal sidoo kale waxaa cajiib ah, saxaabi ayaa nabi sal slam u yimid. Wuxuu ka yimid Yemen, uu ka yimid Yemen. Nabi sal slam ayuu u yimid oo jooga Sacuudi, Maka, asoo Madiina jooga ayuu u yimid. Awal diyaarad miyaa jirta? Waa maya. Baabuur ma jirin. Geel faraskiisuu soo qaatay, socoduu uu ku baxay. Marna farasku fuula, marna uu socona, marna faraskiisu fuula. Maalmo ayuu socday. Meeqa kilomitr waa? Laba wadana loo socdaa. Nebigu aaday sal slam. Nabiga markuu u yimid asigoo oo intaas soo socday, wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa inaan diinta aan barto, waxaan rabaa inaan adiku difaaco, waxaan rabaa inaan wax kaa barta, rasuulka Ilaahayow. Kadib nabiga muxuu ku jawaaba mataqaanaa? Allahu akbar. Nabiga wuxuu ku yidhi, waalidiintaada miyay nool yihiin? Kadib saxaabigu wuu yaabay, wuxuu yidhi, haa, waalidiintaada way nool yihiin. Markaas wuxuu yidhi, bax, laabo, ka faraxsii buu ku yiri waalidiintaada sida hadda aad ugu murugoysay, sida hadda aad ugu tagtay. Bax, ayagaaba jannadaada kuu ahba. Jannada oo dhan aan raadinayn waxay ku jirtaa hooyada, yani labadeed lugood hoosteeda in yani qofka uu u baari sameeya ay ku jirtaa jannada oo dhan. Nabi sal slam ayaan inoo tilmaamay. Nabiga marka la weydiiyey acmaasha mid ugu fadli badan, wuxuu ku jawaabay.
Subxaana Allah. Uu leeyahay Nebi sala Allahu calayhi wasalam, nin baa u yimid, wuxuu ku dhahay, acmaasha maxaa ugu fadliga badan, oo saxaabada ka mid ah? Nabiga wuxuu dhahay, salaada. Kadib maxaa ugu fadliga badan? Biru lwaalideyn, in waalidka, labada waalid, khaasatan yani hooyada inaad u ixsaan fashid ayay ku jirtaa acmaasha Ilaahay agtiisa lagu jecel yahay. Xajka hataa nabiga sala alla alay slam uu ka hormariyey, jihaadka uu ka hormariyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weynaan ay leedahay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale asigoona amraya wuxuu leeyahay, an ishkur lii wali waalidayka. Meeshaan fiir, ani igu shukri iyo yaa kale, waalidiintaada.
Cajiib.
Saad Ilaahay ugu shukrinaysid, ugu mahad celinaysid, u ammaanaysid, qalbiga jecel ugu jiro. Taas awgeed waxaa loo baahan jecelka Ilaahay kadib in hooyooyinkaaga, in hooyadaada sidaas oo kale qalbigaaga ay ugu buuxdo. Walaalayaal, su'aal ayaan idin weydiinayaa. Su-aashu waxay tahay, man minaa yuriidu almakfira? Yaa u baahan anaga mid naga mid ah inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo?
Aniga.
Dambi dhaaf soo maahan? Wallaahi wabillaahi watallaahi yaan ku dhaartay, qof kastoo u baahan inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo meelna yuusan ka raadin, hooyo ayay taalaa Ilaahay dembi dhaafnimadeeda.
Allah.
Taasina waa fiqiga nabiga sala allah alay slam ninka uu u duceeyey Cabdullaahi ibni Cabbaas radia Allahu canhu. Nin baa u yimid Cabdullaahi ibni Cabbaas. Dembiyadu waad ogtihiin, kabaa'irta waxaa ka mid ah in qof la dilo, qof in qof kale uu dilo waa ogtihiin, waa dembiyada aadka iyo aadka u weyn. Ibni aadamnimadu waxay ka tahay waxyaala fushci ah soo maahan, oo wax laga xumaado soo maahan. Lidaalika Cabdullaahi ibni Cabbaas nin baa u yimid, wuxuu ku dhahay, Cabdullaahi iyo faqiihow, caalimka ahow, sheekhana Ilaaha ku xifdiye, waxaan u baahannahay hal su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aashuna waxay tahay, qof baan soo dilay, sideen uga toobad keenaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa? Qof buu soo dilay, towba ayaa loo baahan yahay inuu Ilahay dembigiisa dhaafo intuusan adduun ka tagin. Haddii maalinta qiyaam la yimaado, waad ogtihiin walaalayaal, xisaab iyo dhibaato ayaa ka dambeyso, ilaa qofka Ilahay u naxariista maahane. Lidaalika Cabdullaahi ibni Cabbaas ninkaa wuxuu ku yidhi, waalidiintaadu miyay nool yihiin? Yacni waa su-aal laba adduunyo kale ah. Hadduu qofku weydiiyo, sheekh, xalaal miya xaaraam, ama sidee waxaan ugu toobad keenaa, iyo waalid maxay ku kal yihiin? Waa laba albaab soo maahan aan isku mid ahayn. Lidalik Cabdullah ibn Cabbaas wuxuu ku dhahay, waalidiintaa miyay nool yihiin? Ninka wuxuu dhahay, maya, ma noolo. Kadib Cabdullah ibn Cabbaas wuxuu dhahay, haddii saas ay tahay, Ilaah dembi dhaaf weydiiso, Ilaah iska toobadkeen, Ilaah cabsi weydiiso. Ninka wuu baxay. Dadka saxaabadu way yaabay agtii joogay Cabdullah ibn Cabbaas iyo taabiciintii, waxay dhaheen, maxaa kugu dhacay Cabdullah ibn Cabbaasow, intaad Ilaah u dambi dhaaf weyd intaadan dhihin Ilaah u toobadkeen ama astakfirullah dheh, waxaad ka weydiisay waalidiintaada miyay nool yihiin? Sababtu maxay tahay?
Wuxuu dhahay Cabdullaahi ibni Cabbaas, dhegeysta hadalkan hadda aan lahaa, uu leeyahay: ma aqaani shay aan ugu rajaynayo Allah agtiisa, Ilaahay jannada qofkuu ku geliyo, dembigiisa u dhaafo, aan ka ahayn biru lwaalidayni. Ma jirto camal Ilaahay agtiisa lagu dambi dhaaf badan yahay, lagu yani jecel yahay in waalidiinta aada u ixsaan sameyso. Qof kastoo anaga naga mid ah xumaan ka dhacday, qof kastoo anaga naga mid ah xaaraam cunay, qof kastoo anaga naga mid ah qof dulmiyey, qof kastoo anaga naga mid ah dulmiga oga qofka yani waad raaligelisaan wixiis aasisa soomaan, kadibna si Ilaahay kuu dambi dhaafo xaqullah hooyo ayay ku jirtaa. Saa u naxariisatid, hadaad ka qoslisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku naxariisanaya. Fudaad soomaan, hooyadaada waa aslan waa waajib inaad u naxariisatid, dambi dhaafkana meeshaa la geliyey. Subxaana Allah, walaalayaal, qof kastoo u baahan inuu Ilaahay subxaan u naxariisto, dembigiisa dhaafo, ha ku dadaalo arrintaa ah waalidiintiisa inuu ixsaan falo.
Cajiib. Su-aashu waxay tahay marka sideen ugu baari sameynaa waalidiinteena, sideen ugu baari sameynaa khaasatan hooyada? Waxaan sheegayaa insha Allahu tacaala boontiyo waxyaaba ayaan sheegaya insha Allahu tacaala oo loo baahan yahay dhammaanteen insha Allahu tacaala inaan ku dhaqanno. Midka ugu horeeya waxay tahay in waalidkaaga, hooyadaada ama aabbahaaga, marka aad wacaysid inaad ku wacdid magac midka ugu quruxda badan. In wallahi waxaa laga yaaba qof inuu gabar uu jeclaado, bis gabar uu jeclaado oo yacni inuu asigoo arkinba Facebook un sawirkeeda uu ka arko, markuu sawir uu arkana yaa salaam u dhaho, waxaa laga yaabaa inuu ku waco hadal yacni midka ugu quruxda badan, jannadeedii iyo quruxdeedii iyo xalwadeedii iyo shukulaatadeedii, hadal yacni aan dhammaanin inuu uu u diyaariy aayad Qur'aan camal. Hooyadaada oo ku dhashay oo intaas jeceel oo dhan, wallaahi inta jeceel jirta midka ugu qaalisan weeyaan, waa jeceelka keliya aanan dhammaanayn oo dhabta ah weeyaan, in markaad la hadlaysid aad magac midka ugu quruxda ba aad wacid. Bal Ilahi subxana wa tacaala saas ayuu noogu tilmaamay Qur'aanka. Nabi Ismaaciil markuu aabihiis Nabi Ibraahim uu u wacayay, muxuu dhihi jiray? Yaa abati, aabow, hadal naxariis badan, adoo codkaa kor u qaadayn, adoo ku qaylinayn, hadal naxariis badan. Sidoo kale markay lagu waco, markay hooyadaada ay ku wacdo, adi xitaa markay ku wacdo in si dhaqso aad ajiibto. Kaas waa kow, yani waa muhiim in magac wanaagsan aad ugu wacdo hooyadaada, maamo, hooyo, waa ku jecla. Wallahi waalidiinta hooyooyinka khaas way naxariis badan yihiin. Hooyo waa ku jeclaa hadaad dhaad madaxaad ku shumisid, way iska farxaysaa wallahi, yani farxadaasaaba duco ahba. Cajiib.
Subxaana Allah. Lidaalika daa'iman waxaan dhahaa waxay tahay jaceyl kastoo adduunka wuu dhammaanayaa ilaa jaceylka hooyada maahane.
Cajiib.
Jaceyl kasta qof ibni aadam kuu qabo, ama saaxiib ama gabar ha ahaato ama xaaskaaga ha ahaato, way dhammaanaysaa, maalin bay ku eg tahay. Laakiin jaceylka hooyada, caasi naqo ama caasi aan naqanin, waa mid ka soo baxayo qalbiga, waa mid la huwa inay kalsooni iyo khiyaano la-aan ay ku jirto jaceylkaasi. Lidaalika walaalayaal, maadaama salaadu ayna hayso, waa inaan dedejinaa oo waxaan leeyahay mawduucyada nuqtooyinka mina subxaanahu wa tacaala 5 daqiiqa la leeyahay, maasha Allah, laadin xifdiya, amiin dhamaantiin, maasha Allah.
Amiin.
Walaalayaal, waxaa ka mid ah hooyada baarinimadeeda in codsigeeda aada u fuliso. Hadda cafwan, walaalkay siduu sheegayay, waxaa ka mid ah in magac fiican lagu waco. Waxaan ku darsanayaa waxay tahay, hadda waxaa batay dadka dhalinyarada, khaasatan hadda kusoo koray qurbaha, dheelidda gameka ama gelitaanka Facebooka ama waxyaalaha mashquulka mobeelka aadka u mashquuliyey. Waxaa laga yaabaa inay hooyo kula degantahay ama kula joogto. Lidaalika adigane hooyo marka ku wacayso aada waxaaga iska wadatidbo, waa caasi waalideyn albaabkeeda waay. Ha fududaysanin qofka kula hadlayo. Ilaahay ayaa ku dhahay ateec, Ilaahay ayaa ku dhahay ajiib, Ilaah ayaa ku dhahay maqal. Lidaalika waa inaad maqashaa, ma aha inaad fududaysatid. PlayStationka tuur, wixii ay samaynaysa tuur, waxaa ka weyn awaamirteeda ay amrayso.
Cajiib.
Waxaa idin sheekeynayaa Cusmaan ayaa waxaa loo sheegay Usaama inuu kasoo bixiyey 1000 dirham, yani 1000 dirham hadii la fasira hadda yani waxay joogtaan filaa $5,000. Hal geed naklo hooyadiis ka codsay ayuu sameeyey, uu u gaday. Cusmaan wuxuu dhahay $1000 maxaa laan yani oo geed kamid ayaa u gaday. Wuxuu dhahay hooyadii wixii ay i weydiis aniga waan jecel in u fuliyo. Sooma cajiib soomaan? Waxay ka dhigan tahay, waxay tahay haddii hooyo wax ku weydiisato ha ka bakiilin.
Bal Nabi Xasan uu leeyahay adiga iyo maalkaaga iska leh hooyadaada, yani waalidiinta, khaasatan aabaha. Waa hiba ay adiga ku leeyihiin. Baabuurka maxaa waaye? Saas oo kale ay adiga ku leeyihiin. Waxaad arkaysaa nin xaaskiisa ka hormarinaya hooyadiisa. Waa caasi ninka, soo maahan? Nin laga yaabo hooyadiisu ka hormarinayo xaaskiisa, uu ku marmardoonayo inuu jecel yahay. Mamarsiyo ma Allah inuu jecel yahay? May, hooyadaad ayaa ka weyn xaqa jecelka gabadhaa jecesha ugu qurux badan. May, hooyadaada ka qurux badan, ka wanaagsan, ka fiican. Hadalkeeda waxay dunta ha dhahdo. Gabadhii ku dhahdo hooyada aniga meel samgin, gabadhaas maanta fur. Haddii aad taqaana hadda hala furo, liannahu waxay tahay waxa ugu wanaagsan uu qofka ku dhaqmo. Waxay tahay, walaalayaal, in waalidka qofka yani kaa kala geynayo waan ka dhigataa cadow, liannahu waalidka waa wax wanaagsan. Waalidku wanaag un ku dhaqmaan. Waa inaa midaas la soconaa biidna subxana wa tacaala.
Hadda koo waxaa dhacday nin sheekha ani u yimid, wuxuu ku yiri: "Sheekhow, aniga xaaskeyga ayaa si degan, hooyadeydana hooyaday way nala degan tahay, laakiin xaaskii hooyada wax yar way iskhilaafay, maxaa sameeya?" Markaas sheekha wuxuu ku yiri: "Ku soo celi su-aasha." Wuxuu yiri: "Sheekhow, aniga iyo xaaskayga si degan, hooyana way nala degan tahay, hooyo xaaskana isma fahmaya, maxaa sameeya?" Kadib haddana wuxuu ku yiri: "Ku soo celi su-aasha." Wuu ku soo celiyey. Markaas haddana ku soo celi. Ninka wuxuu maxaa ma zab miya ma lagu soo celinaa maanta dhan? Kadib wuxuu yiri: "Waxaad dhahdaa aniga ayaa hooyo la degan, adiga gurigaaga, baabuurkaaga, kulli wax walba aad haysid hooyaa iskale." Yani cajiib. Marka waxaa ka waxay tahay sidoo kale wuxuu leeyahy: "Walaa taqul lahuma uf." Markaad la hadlaysid iyo markay wax ku dhahaan, ha dhihin uf uf. Waxaa la lahaa lama, waxaa la lahaa ereyada gaagaaban. Akh anile maxaa waa gabdhaha, akh anile ma miya maanta o dhan ereyo oo kiraahiya ah inaad hooyadaa dareensiisid. Sidoo kale hooyada markaa fiirinaysid oo la cadayn. Maanta haddaa lagu dhaho madaxweyneha la kulmaya, waa qose marka aad ka bax adi oo yani oo furfuran aad la kulmayso, ma hooyadaada ka muhiimsan. Waxyaabahaas oo dhan qofka waxaa loo baahan inuu diiradda uu saaro. Sidoo kale in uu la cunteeyo waalidiintiisa. Xasanulbasri ayaa nin u yimid, wuxuu ku yiri: "Sheekhow, aniga habeenkii cilmiyaan bartaa, cilmiyaan kusoo daahaa, hooyana marka lama casheeyey. Marka xilli dambaa xaafadda imaada, hooyo oo seexatay. Hooyana mar walba waxay iga codsataa inaan isla casheeno oo xilli hore ay ima. Anigan cilmiga ku mashquula, waqti kale ma haysta, maxaan sameeyaa? Midkeen doortaa?" Kadib Xasanulbasri wuxuu ku yiri: "In cumro aad aadid ayaa ka khayr badan," uu yiri, inta yani maya waalidkaaga inaad la cashiisid ayaa ka khayr badan inaad cumro aad aadid. Cajiib. Iska dhaaf cilmi aad sheegaysaa, in waalidkaaga ka farxisid, aad la joogtid, aad u sheekaysid ayaa kaaga khayr badan cumra inaad aadid. Iska dhaaf cilmiga inaad wax aqrisid, gurigaad ku aqri kartaa, ayuu ku yiri. Marka
Walaalayaal, ma dhammaanayo in waalidiinta laga sheekeeyo ama islaamka booska uu dhigay. Waxyaalahan hadda waxay asluubta loo baahan yahay lagu dhaqmo. Waxaan ku khatimayaa waxay tahay, laga yaabaa midkeenagana mid in hooyadiisa aysan la joogin, uu leeyahay aniga kuma jiray. May, adigaa kow ka ah. Xitaa qofka waalidiintiis dhintay hadday jiraan, adigana kowaa ka tahay. Waa baarinimada kuma eko inay hooyada aabaha nool yihiin. Qofkii dhaha been buu sheegay. Baarinimada kuma eko in hooyadaada isku meel joogtaan aabahaaga. May, labadaasi may, waa caqiida qalad ah. Waxaa ula jeedaa waxay tahay, walaalayaal, hooyo dad baa waxay aaminsan yihiin aniga iima baahno inaan waco, way ogtahay xaaladeeda. May, Soomaaliya joogtaa waan ogahay. Bishii markii xaaladiisa waa soo dhiga bila tawfiiq, halaasaa naga dhexsanay hooyadii ama hooyadii waddanka la joogta saas oo kale. May, hooyo ma qaarkood iska waa $1, €1, laba ku shubo, xitaa 20 farmal adi intaa gabar saaxiibtaa wici lahayd, yani kamada saaxiibtaa kale inaan liidayo waxaan ka wadaa lacagta aad banaanka si malayaan ku khasaarinaysid, 20-kaa faran hooyo bishii u dhig si khaas ah ayada ku weydiina wac: "Hooyo, see tahay? Ma fiican tahay? Hooyo, maanta ma ogta anigoo wiila dhedheela waxaan soo adaan soo xasuustay." Laa ilaaha ila Allah. Aawa jecelka qalbiga hooyo? Maa farxad gelisid? Ma hooyo waxaa ku dhasheen lacag siisay oo keliya? Hooyo markaad yaraad bay kuu sheekayn jirtay, kula fadhiisan jirtay, dhaafkan saas waa qisi ka sheekayn jirtay. Soo looma bana adigan saas oo kale hooyo inay maanta waqtiga u baahan tahay qalbiga farxad aad gelinaysa inaad gelisid. Taasi waa kuwa qofka hooyadiisa aabiisa nooleen. Sidoo kale waxaa kamid ah qofkii hooyadiis dhimata maxaa la sameynaya, sheekhana?
Cajiib. Nabi sal slam wuxuu inoo tilmaamay in maalinta qiyaama la keenayo yani waalidiin Ayaa la keenayaa booska jannada loogu talagala maahane boos ka sii sareysa la geenaa. Markaas waxay yaabayaan, intaa abaalmarin oo dhan sidee ayay noogu sugnaatay, Ilaahayow? Allahu akbar. Kadib waxaa loogu jawaabayaa waxay tahay wiilkaaga wanaagsan ama gabadhaada wanaagsanayd ayaa kuu duceynaya. Cajiib. Ducadaas ayaa darajadaas oo dhan ay ku helaysaa. Nabi sal slam wuxuu noo tilmaamay camal qof markuu geeriyoodo kadib inay go-eyso ilaa saddex maahane: cilmi iyo sadaqa, iyo mid saddexaadna waxay tahay ducaa wiil ama gaba wanaagsan qofku u dhalay u duceynaya. Hooyadaada ama hadday geeriyoodeen u ducey, sadaqa u bixi, xiriiri asxaabta ay lahaayeen iyo wixii la mid tahay oo dhan, in sha Allahu tacaala.
Waxaas dhan way ka mid tahay, waa waajib, waxyaalo aad iyo aad u muhiim ayay tahay, liannahu hooye aaba haddii lacala Allah inuu qadaray, dabcan qofkiisuu dhimanaya, maalin baa laga tagaya adduunkan, way kuu baahan yihiin. Hadda waxay kaaga baahan yihiin u ducaysid. Ducada maaha markay nool yihiin oo keliya, hadday geeriyoodaan Ilaahay u naxariiso. Ilaah ku amray, aayada Qur-aan dhan fiiriya, dabiyada dhan fiiriya. Rabbi awzi an ashkuri walwaalid, yani aayada way tilmaamaysaa Ilaahay uu kaalmay inaa waalidin ku shukri, Ilaah dambidooda dhaaf, Ilaahay dhaaf, rabbi walwaalid waman dakhala bayta, Nuux calayhi salaam, nabiyada dhan saas dhihi jireen.
Cajiib.
Yani markay dhintaan hooyo aabbo kale, ducooyinka salaada markastoo aad dukataa ka baqiilin.
Insha Allah.
Waxaan kuu bishaaraynayaa markaas inay ahlujanna ka mid tahay. Waa saalix, Nuux rajulun yani saalix buu tilmaamay. Saalix maxaa? Waa qof wanaagsan, waa dhimadiis nali ammaanaybo. Qof kastoo waalidkiis markay dhintaan kadib u duceeya, ducada ku celceliya, qalbigiisa ku taalo, qofkaasi waa baari, waa saalix. Wallahu aclam bisawaab.
Waalidiinta u duceyna dhammaan.
إن شاء الله تعالى duceyna kadib waa khatimina. Baaraka Allahu fiikum. Insha tacaala hadduu ogol yahay waa ma sha tacaala diin Ilaahay ma sha Allah.
Cafwan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinteenna inta nool Ilaahay baari naga dhig.
Aamiin.
Ilaahayo baari naga dhig.
Aamiin.
Ilaahayo baari naga dhig.
Aamiin.
Ilaahay waalidiinteen ka farxi, Ilaahay waalidiinteen ka farxi, Ilaahay waalidiinteen ka farxi, Ilaahay waalidiinteen ka farxi. Yaa xay yaa qayuum, Ilaahay waad ogtahay inay soo wanaajiyeen. Ilaahayo nagu kaalmey inaan anagana wanaajino. Ilaahayo inaan nagu kaalmey inaan anagana wanaajino. Ilaahayo haddii ay geeriyoodeen ama adduunka aad ka oofsatay, Ilaahayo darajadooda jannada kow Ilaahayo saramari, Ilaahayo saramari. Ilaahayo hadday dhinteen maalmaha maalmaha ka mid ah, Ilahay qabriga u waasic.
Aamiin.
Ilahay qabriga u waasic, Ilahay qabriga u waasic, Ilahay qabriga u waasic. Waxaan leenahay dhammaanteena hooyo waan ku jecelnahay. Maxaan leenahay hooyo?
Waan ku jecelnahay.
Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam bisawaab. Hada billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Waxay tahay shuyuukhdeena Abukar iyo Cumar Faaruuq, ilaah khayr ha siiyo. Waxaynu dhegaysanay hadda laba muxaadaro ayaynu dhegaysanay. Muxaadarada koowaad waxay ku.